Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka dayuuradaha ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa saaka ka soo ambabaxay magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay inuu wato ilaalo gaar u ah. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee uu Muqdisho maanta ku yimid ayaa ujeedkiisu yahay dhammaystirka heshiiska dowladda dhexe iyo maamulka uu hogaamiyo ee Jubbaland. Heshiiskani ayaa bilowday kadib safarkii ra-iisul wasaare Kheyre uu toddobaadyo ka hor ku tegey magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa xilligan ku soo foodle doorasho, taas oo la filayo inay qabsoonto bisha Agoosto ee sanadkan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana la sheegay inuu ka cabsi qabo loolan aad u xoogan oo kaga yimaada musharaxiinta kale ee kula tartamaysa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa saacadaha soo socda waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana lagu wadaa in halkaasi uu kula kulmo madaxda maamulka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Xaafe, waxaana la sheegay inuu kala hadli doono khilaafka ka taagan wakhtiga ay dhacayso doorashada maamulka Galmudug.